Iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, islamarkaasina uu xisbiga mucaaridka ah ee UCID uu cududiisa taageeree murashaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka aqalka golaha wakiilada iyo deegaanka uu maanta ku soo bandhigayey fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa murashaxiinta isku sidkan ee aqoon-yahan Maxamed Xasan Siciid iyo weliba sidoo kale Maxamed Faarax Cadaani waxa ay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa maanta ku soo bandhigeen cududooda taageero, waxaana labadani musharax boqolaal ka mida taageerayaashoodu ay u soo gelbiyeen gudaha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku muujiyeen cududda iyo taageerada ay u hayaan murashaxiintani, iyagoona u ballan qaaday in maalinta doorashada ee 31-ka Mey ay u codayn doonaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa aqoon-yahan Maxamed Xasan Siciid, kaasi oo ku hambaliyeeyey sida quruxda badan ee ay u muujiyeen shucuurtooda. Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Cadaani oo u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku booriyey taageerayaashiisa in maalinta codkana ay sidan oo kale uga qayb qaataan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ummadda halkaas iskugu timid, khalqiga halkaas iskugu yimid, runtii codkooga uu ka turjumayo inay isbeddeldoon yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee nabadgelyada leh ee waxaasoo xalqiga iskugu yimaadeen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay guryahoogii ku noqon doonaan iyagoo nabad qaba, iyagoon deeradeera hirdiyin. Nimcadaasaynu ku noolnay. Waxaana leeyahay 31-ka bisha insha Allaahu doorashadana waxay noqon doontaa mid taariikhiya haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa maalinteennii, waa maalinteennii. Waxay noogu xigtaa maalinta codaynta 31-ka Mey, maalinta codaynta 31-ka Mey, maalinta codaynta 31-ka Mey. Calaamadeennu, calaamadeennu, calaamadeennu waa 107, waa 107, waa 107, waa 107. Calaamadeennu waa 107, calaamadeennu waa 107, calaamadeennu waa 107.
Geestiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay musharax ku lamaan labadani musharax, kaasi oo ka sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, magaciisuna ahaa Mahdi Maxamed Xaashi.
Qodobka labaad waxaan leeyahay guushu insha Allahu bismillahi kariim way iska caddahay. Waxaa ii muujiyey maanta taageerayaashayda, waxay ii muujiyeen inay bartoodii diyaar la yihiin oo ay sugayeen xaashida ay saari lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aan intaa ka hadhay doorashada inaan mawdku aanuna kala qaadin, waayo codkii maanta waanu haynaa. Qodobka kale waxaan leeyahay, waxaan ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay hantida ummadda ee la boobaya inta kala guurkaa la joojiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.